Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtihiin, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciideedii Allah caafimaad iyo nabadan uu garsiiyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatee inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Aada iyo aad ayaa u mahadsantahay asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxaan sameysanaynaa qadada ciida oo ah bariis iyo hilib dhaylo iyo Oreo cake. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore hilibka ayaan xawaajiye marinayaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xawaajiya. Ugu horreyn maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji burbuur. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib markaan maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo maraq digaag ah, haddii kale waa iska dhaafi kartaa. Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah oo saliid ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado plain yogurt. Kadib maxaan ku darayaa 2 xabo liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yaanyo shiishiid. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo toon shiidan ah iyo hal qaado yar oo sanjabiil shiidan ah. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu sii darayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, xawaajiyaha markana diyaar waaye. Dhinaca kalena baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiilo hilib ari oo si waaweyn loo jarjare. Xawaajiyaha ayaan kor kaga shubayaa, kadib si fiican ayaan u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, firinjeerka ayaan gelinayaa ilaa iyo ugu yaraan 4 saacadood. Asxaabteeda qaaliga ah, 4 saacadood kadib markan hilibka maxaan rabaa foornada inaan ku dubo. Firinjeerka maxaa fiican inaa kasoo bixisid hal saac ka hor intaan foornada gelinin. Meeshan marka hore maxaan kusoo diyaarsanayaa bacda aluminium. Kadib maxaan kor kasoo saarayaa waraaqda foornada. Kadib asxaabay markana maxaan soo saarayaa hilibka. Kadib waraaqda foornada ayaan marka hore si fiican ugu duduubayaa. Kadib bacda aluminiumka ayaan si fiican ugu duubayaa. Meel dhan inuu ka banaanaado ma la rabo. Markaan si fiican u duduubo kadib weelka foornada ayaan saarayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, hilibka markana foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 200, muxuu ku jirayaa ilaa 3 saacadood.
Hilibku intuu foornada ku jiro, maxaan rabaa bariiska inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saaree. Kadib maxaan kusoo shubayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah subag iyo saliid aan isku soo dare. Kadib maxaan sugayaa marka hore intay soo kululaadaan. Markay soo kululaadaan kadib maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayara, filfil iyo caleenta bay leaf. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhuub. Kadib markan maxaan kusoo darayaa saddex xaba basal aan si yar yar makiinada ugu soo jarjare. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato, ilaa iyo brown kasoo noqoto. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa laba xaba karooto aan soo hoole. Karootada iyo basasha ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Maxaan sii shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqadood. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qudaar aan biyo kusoo kariye oo ah digirta cagaaran, galeyga oo jaalaha ah iyo karooto. Intan ayaa haddana si fiican iskugu sii darayaa. Maxaan sii shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqadood. Kadib markan maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Kadib haddana waxyar ayaan sii shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqadood. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji burbuur. Kadib intan ayaan si fiican marka hore isku darayaa. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Bariiska marka hore si fiican ayaan u dhaqay. Kadib biyo ayaan la dhigay ilaa iyo ugu yaraan 30 daqiiqadood. Kadib marka hore bariiska ayaan si fiican u shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, bariiska markana si fiican ayuu u shiilmee. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa 5 bakeeri oo biyo karkarayo. Kadib cusbo ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo gursadaan. Asxaabay, bariiska markana biyaha way ka gursadeen. Kadib markan waan huurinayaa. Shukumaan ayaan ku daboolayaa. Kadib daboolka ayaan saarayaa. Kadib dabgaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqadood. Bariiska intuu sii huurayo, maxaan rabaa sooska bariiska inaan sameeyo. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa plain yogurt oo xoogaho ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qudaar. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa hal xaba karooto aan soo hoole. Kadib maxaan kusoo darayaa basbaas aan soo jarjare iyo caleenta mint leaves. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xaba qajaar aan soo hoole. Kadib maxaan ku darayaa nus liin dhanaan aan soo miiray. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjare. Intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, sooska bariiska markana diyaar waaye. Dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana bariiska ayaan usoo laabtay. Ugu dambeyntii bariiska markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Dhinaca kale hilibka markana foornada ayaan kasoo saaray. Ugu dambeyntii isagana sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Waa bariis iyo hilib dhaylo, hilib aada u macaan badan, hilib biyo la-aan aa karini kartid oo dhadhan leh. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Markana asxaabay, maxaan sameysanaynaa keega oo ciidan ugu talagale oo Oreo cake ah. Insha Allah la socod wanaagsan.
Bismillaah, marka hore maxaan jarjarayaa buskudka Oreo ilaa iyo 14 xabo. Asxaabay, buskudka markaan jarjaro kadib baaquli ayaan ku ridayaa, kadib dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana stepka ku xoga ayaan gudagalaynaa. Meeshan maxaan kusoo diyaarsadee saxamaanka foornada aan u isticmaali lahaa. Marka hore subag ayaan marinayaa, kadib wax yar bur ayaan ku shubayaa, kadib dhinac ayaan iska dhigayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana stepka ku xog ayaan gudagalaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa bur 2 bakeeri iyo bakeeri kale marka loo qaybiyo 3 meel qayb ka mid ah. Kadib maxaan ku darayaa koob marka loo qaybiyo 4 meel qayb ka mid ah oo warange ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda baking powder. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda baking soda ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib markan intan ayaan si fiican isku shaqshaqayaa. Kadib asxaabay, markana burka diyaar waay, dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana stepka ku xog ayaan gudagalaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay, kadib maxaan ku ridayaa nus koob oo subag ah. Kadib maxaan ku darayaa nus koob oo saliid ah. Kadib maxaan ku darayaa sokor hal bakeeri iyo bakeeri kale wax yar dhiman ah. Kadib markan makiinada ayaan usoo qaadanayaa. Intan ayaan si fiican iskugu darayaa, aan u qasayaa ilaa iyo 7 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, sokorta iyo saliidda iyo subag markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa 3 xab ukun ah, hal hal ayaan ku darayaa. Hal ayaan ku darayaa. Marka maxaan qasayaa ilaa iyo 15 second. Kadib kii labaad ayaan ku darayaa, haddana sidoo kale ilaa iyo 15 second ayaan qasayaa. Kadib haddana ukunta saddexaad ayaan ku darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta markana si fiican ayay u qasmatay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaado iyo wax yar oo vanilla carfis ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo qal ah. Kadib wax yar ayaan sii qasayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, intan markana diyaar waay. Markana maxaan kusoo darayaa burka. Burka kiskis ayaan ku darayaa. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Caanahana kiskis ayaan ku darayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana diyaar waaye. Ugu dambeyntii markana maxaan ku darayaa buskudka aan marka hore jajabinayay. Kadib markan burka iyo buskudka ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib saxamaanka foornada ayaan ku shubayaa, aan u kala qaybinayaa. Asxaabay, keega markana diyaar waaye. Markana foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 180, maxay ku jirayaan ilaa iyo 30 daqiiqadood. Ugu dambeyntii keega markana foornada ayaan kasoo saaray. Istakiin ayaan dhexda u gelinayaa isagoo engegan. Hadduu soo baxo, maxaa waaye, keega diyaar waaye. Markana waan daboolayaa ilaa ay kasoo qaboobaan, shukumaan ayaan ku daboolayaa. Markana stepka kale ayaan gudagalaynaa. Marka hore maxaan shiidayaa buskudka Oreo ilaa iyo 14 xaba. Inaa shiididna laazim maahan, bac intaa ku ridid ayaa kal ku jijabini kartaa. Kadib markan buskudka dhinac ayaan iska dhigayaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa hal bakeeri iyo nus oo subag ah. Kadib maxaan kusoo darayaa labo bakeeri iyo bakeeriga saddexaad oo wax yar dhiman oo sokorta shiidan ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado iyo nus oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado iyo nus oo vanilla carfise ah. Kadib makiinada ayaan usoo qaadanayaa. Intan ayaan si fiican iskugu darayaa, aan u qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood ama ilaa smooth kasoo noqdaan. Asxaabteyda qaaliga eh, sokorta markana si fiican ay u qasmatay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa buskudka aan shiiday. Sokorta iyo buskudka ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, kariimka markana diyaar waay, dhinac ayaan iska dhigayaa. Dhinaca kale keega ayaan usoo laabtay. Markana way soo qaboobeen. Weelka foornada ayaa marka hore ka saaraya. Asxaabteyda qaaliga eh, markana step ku dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Keega ayaa markana kareem marinaya. Kadib asxaabay, markana maxaan ku shubayaa saddex xaba buskudka Oreo aan soo jebiye. Haddii kale waa iska dhaafi kartaa, laazim maahan. Asxaabteyda qaaliga eh, keega markana maxaan hoos kaga shubayaa buskudka aan soo shiiday ilaa iyo saddex xaba. Kadib kariimka inta kale soo hortay ayaan bac ku shubayaa. Kadib waxyar sharaxaad ayaan kor kaga yeelayaa. Kadib firinjeerka ayaan gelinayaa, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 2 saacadood.
Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii keega markaan fridge-ka kasoo saaray, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa Oreo cake aada u macaan badan. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciideedii Allah caafimaad iyo nabadan ugu gaarsiiyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la share garaysid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Inta haysanin Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mm-hmm.